Waa midda sharciga ah. Hantida dowladda Puntland baa leh, sharciga dowladda Puntland baa leh. Qof kasta oo xil dowladda Puntland u hayo, dadka Puntland buu u shaqaynaya. Markii xilkaas uu ka dhammaado ama iskiis uga tago ama laga qaadana, dadka Puntland buu ka mid yahay. Waxaa la rabaa nabadeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaa hadda ka qayb qaadanaya wasiiro hore, xildhibaano hore, madax hore oo weli iyagoona xil rasmi ahayn gudanaya inay nabadgelyada iyo ammaanka iyo horumarka ka qayb qaataan, inay xalka u istaagaan. Waxaan ku rajo weynahay inta hadda joogta magaalada Boosaaso ee ku howlan iyo inta maalmaha soo socota ku tegi doonta haddii la yidhaahdo iyo dhammaan dowladdaba, iyagoo gacmaha iyo iswada haysta inay arrintaas ka gudbaan. Ma rajaynayo inay nagu reebto mahadho, ma rabo in dib loo milicsado. Dadka reer Puntland waxaa ka mid ah halkudhigyadooda xalidhalay in laga noqdo. Waxaan soo jeedinayaa xadgudub kasta, cid kasta ha geysatay, in xalidhalay laga noqdo. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo. Waxaan rajaynayaa nabaddii aan ku baraarnay inaan soo celino. Dabcan taariikhdu iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dambayn doonaan. Waxaan dowladdu ay samayn doontaa baaritaan dhinacyo badan isugu jira, khasaarihii dhashay, sababihii dhaliyey iyo cidda ku lug lahayd intaba. Warbixintaas markuu baaritaanku dhammaado ayaan la wadaagi doonaa bulshada meel kasta ay joogto. Xaqiiqada maanta inaan ka warramo ma rabo, maxaa yeelay waxaan ka baqayaa wax badanoo xaqiiqa haddaan ka warramo in dadka samadoonka ay xalka ku jira inay caqabad ku noqoto. Waxaan rabaa dadka samadoonta inay iyaguna xaqiiqada soo ogaadaan, wixii ay naga weydiiyaan iyaga u sheegno, wakhti aan siino ay ku lafaguraan xaajada meesha taalla iyo xalkeeda. Waxaan qaadanaynaa xal kasta oo ilaalinaya midnimada iyo dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland, oo ay runtii gartaan waayeelka iyo waxgaradka iyaga oo wada jir ah. Waxaan insha Allah u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed meel kastay joogtaba deganaansho, xasilooni, nabad, horumar iyo inay Ilaahay uu ka gudbiyo masaa'ibka faraha badan ee jira. Waxaad ogtihiin dalkeena marxalado adag buu marayaa. Marxalado wuxuu marayaa deganaansho la'aana, marxalado wuxuu marayaa xasilooni la'aan siyaasadeed ka jirto, wuxuu marayaa marxalado doorasho, wuxuu marayaa marxalado abaareed oo runtii Ilaahay aan uga baryeyno inuu ka qaado dadka, wuxuu marayaa marxalado kala duwan oo dhaqaale oo adag. Intaasba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno annagoo oo wada jirna, annagoo midaysan, annagoo ilaalinayna wixii aan ku caana maalnay ee kala dambeynta ah iyo Puntland jiritaankeeda. Cid kasta oo caadifad ka duwan Puntland inay sarrayso, Puntland inuu sharci ka taliyo, Puntland inay dowladnimada ka taliso, waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan. Inta cadowga qarsoon ah iyo cadowga maqan ah, waxaan rajaynayaa dadka Puntland inay isaga filnaadaan, inay ilaashadaan nimcada ay haystaan. Dad badan baa ogolayn, dad badan baa aan diidan. Waxaan halka iyagana baaq uga dirayaa dhallinyarada ka shaqaysa meediya iyo dhallinyarada ka shaqaysa meediyaha noocyihiisa kala duwan, hadduu ahaanayo tviyada iyo raadiyaasha iyo hadduu yahay baraha bulshadaba. Waxaan ugu baaqayaa kana codsanayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inaysan faafin barobagandada, inaysan bara kicin dadkooda, inaysan ku farxin dad dhintay.
Dhanka kalena, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku baaqay reer galbeedka inay markaasi si deg deg ah u siiyaan damaanad amni si loo dejiyo dhibaatada ka dhalatay ciidamada militariga ah ee Ruushka ee markaasi lagu daabulayo xuduudda Ukraine. Waa idinka cidda markaasi qasabka ay ku tahay inay isdejiyaan oo markaasi ayna siiyaan damaanad waajib ah si aad markaasi si deg deg ah ugu bixisaan haatan, ayuu wuri shirkiisa jaraa'id ee sanadlaha Master Putin. Putin ayaa dalbaday in NATO ay joojiso dhaqdhaqaaqa militari ay ka wado bariga Yurub, sidoo kalena Ukraine aysan xubin isbahaysi uga noqonin markaasi NATO. Waxa uu ku hanjabay tallaabooyin militari, ha yeeshee waxa uu markaasi iska fogeeyey inuu qorsheynayo in ciidamadiisu ay galaan wadanka Ukraine.
Waa shuruuc ka soo
Saraakiisha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 100 oo ciidamada Ruushka ah ay markaasi lasoo tubay meel u dhow xuduudooda.
Maraykanku waxa uu ugu guudiyey Mister Putin inuu markaasi kusoo rogi doono cunaqabatayn uusan weligii hore u arag haddii uu markaasi weeraro Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in tallaabooyinka militari ayna markaasi ahayn waxa uu door bidayo, waxaana uu qeexay rajada uu ka qabo wadahadalada la filayo horaanta sanadka soo socda ee uu Jineefa kula yeelan doono Maraykanka, waxaana uu markaasi intaa ku daray in kubadda dhankooda
Magaalada Gaalkacyo oo magaalaha ka mida magaalooyinka xasiloonida la-aanta ah markaan nimid oo nabadiid ku badan yahay, dowladda Puntland inay ka qabatay. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo ciidamada dowladda aynay ku dhinteen, lagu laayay, saraakiil fara badan ay ku baaba'een, dad fara badan oo birmageeda ah lagu dilay. Maanta waxay ku noolaanaysaa nabad, waxay ku noolaanaysaa deganaansho. Waxa lagu keenay waa dowladnimo. Waxaan filayaa dowladdu waxtarkeeda dadku ma wada yaqaan, laakiin dadka reer Gaalkacyood baa garanaya. Waxaan magaalada Gaalkacyo tegey iyadoo waxgaradkii, ciidamadii, cid walboo joogtay kala kala qayqaybiyeen oo awood u waayay inay nabadooda sugaan. Waxa aan ku xallinay inaan dowladnimo annaga iyo isimadii iyo waxgaradkii isla garanay in dowladnimadoo la xoojiyey ay tahay muftaax nabadda. Waxay noqotay tijaabo fiican oo miro dhashay. Maanta waxa ay horumarka ay gaartay waxay ku timid wadajirka bulshada iyo dowladda. Waxaad ogtihiin magaalada Boosaaso muddadii aan nimid in ay wadajirkii dowladda iyo shacab ka dhashay in xasilooni ay ka jirtay. Waxaad ogtihiin in horumar ka socday, inay dekadii ballaarin ku socotay,
inuu qorsheynayo in ciidamadiisu ay galaan wadanka Ukraine. Saraakiisha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 100 oo ciidamada Ruushka ah ay markaasi lasoo tubay meel u dhow. Saraakiisha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 100 oo ciidamada Ruushka ah ay markaasi lasoo tubay meel u dhow. Saraakiisha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 100 oo ciidamada Ruushka ah ay markaasi lasoo tubay meel u dhow.
Isbedelka horumareed ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca amniga ee jira kuma aanan keenin wax kale. Waxaan ku keennay waa dowladnimo iyo annaga u hoggaansan inaan bulshadeena u shaqeyno, daacad u ah, dan kale ka lahayn, cid gaara duulaan ku ahayn, dad mid sokeeya iyo mid shisheeyaba aanan ugu turayn, waxyeelana aan ugu wadnin. Waxaan ilaalinay in nidaamka dowladnimada la ilaaliyo. Waxaan ilaalinay in si saxa loo shaqeeyo. Dabcan dowladda waxaa ka hor imaanaya caqabado, waana shay dabiiciya, adduunka o dhanna waa ka yimaadaan. Dalalka ugu waaweyn oo degan ayaa dhibaatooyin noocaan oo kale ka dhacay, iska horimaayaa dhacaya, cid sharciga diidan meelo badan bay ka dhacdaa, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa dad xag jir ah iyo dad dowladnimada diidan. Laakiin dadkii dowladda ahaa lagama filayn, dadkii ciidanka dowladda ahaa, dadkii dowladnimadu tababartay iyo dad shacab ahaa oo runtii qaybo kala duwan ka tirsanaa, in man habaabin darteed iyo caadifad darteed inay dadkooda u baabi'iyaan wax dhici jira maaha. Waxaan rajaynayaa arrintaas bini aadan waa khaldaba, Ilaahay baa macsuum ah. Wixii khalad dhacayaa lagu sii adkaysan. Raganimo maaha inaad ku adkaysatid khaladaad, dowladnimona maaha inaan nidhaahno wax walba ciidan baan ku xallinaynaa. Waxaan aqbalaynaa xalka nabadda. Nabadda ayaa wax walba nagala weyn, horumarka ayaa nagala weyn. Dowladdan waxay ku sifaysnayd tayeynay tiigsi. Cid walbaa garanaysa wax aan ka shaqaynayn. Dad colaadeed maan nahayn, dad dadka dhiba maana nahayn. Dowladdan waa la yaqaana, dowlado kala duwan baa soo maray, dowlad walbana taariikh bay lahayd. Dowladdan dowlad horumar ka shaqaynaysa, horumar siyaasadeed, doorashooyinkii qof iyo codobaa socday, isbedello dhaqaalaa socday, kuwa maamul baa socday, kuwa amni baa socday. Ciidamada isbedelkoodu qayb ka mida ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii dhabtaha ee BSF inay maanta hawshoodu hayaan. Waan uga mahad celinayaa. Abaalmarin gaar ah iyo dallacaad aan hadda halka sheegi doonin way heli doonaan. Waxaad ogtihiin taliyihii guud ee BSF, ku-xigeenadiisii, saraakiishii hogaaminaysay, kulli maanta dowladday ka tirsan yihiin, galgalayna dul fadhiyaan iyagoo ka difaacaya ee cadowga. Inta diiday oo ay la kharaaraatay iyagana waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysanno doodooda. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaanan dib ugu noqon. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddayno inaan nabad doonino. Waxaan ugu baaqayaa, mar kale ku celcelinayaa, dadka reer Puntland oo dhan waa inay u istaagaan nabaddan. Waxaan uga mahad celinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug, Iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta Boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina guud. Isimada jooga oo u horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaanay inuu nabadda u hiiliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa joogay oo Boqor Burhaan u weyn yahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragno inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqaynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo, hadalku inuu ila tago ma rabo. Messagekayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo berri dhammaan hay-adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiici u furaan, iskuuladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay kusoo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadka barakacay sidii ay usoo celin lahayd shaqadooda gutaan. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan Puntland u rajaynayaa deganaanshiya, xasilooni. Waxaan u rajaynayaa dhacdadan hadda dhacda inay wax ka bartaan oo horumar aan hadda aan la tilmaami karin ay kusii gaaraan. Waxaa soo maray dhacdooyin badan Puntland, baraaray ka qaaday, waxbay ka barteen, dib dambe uguma noqdaan. Tanna tiiyoo kale weeye. Waxaan rajaynayaa wanaaggeedaan ka fiirinaynaa, dhinaca xumaanta wixii tagay waa tageen, xalidhale baan ka noqonaynaa, caana daatay dabadeeda la qabtaa, hore baan u soconaynaa. Dalka horumarkiisa aan ka wada shaqayno, annagoo gacmaha iswada haysanna, annagoo isku wada caloolfiyow, annagoona waxba gocanayn, dib wax u eegayn, dib wax u milicsanayn. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Aad baan u mahadsantihiin dhegaysiga bulshada kala duwan ee i dhegaysanaysay. Insha Allah guul iyo gobonnibaan noo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.